Siciid Deni oo maalmo ka hor wax laga weydiiyey arrintaas ayaa si jees jees leh uga hadlay arrinkaas, isagoo yidhi: "Dhallinyaradu may dabaasha bartaan."
Waana tahriibayaan baa leeyahay, badday marayaan. Markay mawjuud ku taallana dabaal ma yaqaanaano, badday ku wada leedeen. Xataa haddii dabaasha si fiican loo sii baro talay ahaan lahayd, soo maaha? Yaa dabaasha xataa lama yaqaan, waa cillad kaloo soo baxday. Baddiina waa naag taallaa.
Shalay mar uu ka hadlayey in macdanta reer
Waxaan qabaa dhagxumo weyn gaban waalidkii dhalay.
Ilaahi raajicuun. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Wa kuwaas badaha ku tahriibaya oo ku nafwaayey oo ku baaba'ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhda bishu waa bishii afraad, maalinteedii shanaad, 2025 wey sanadku. Ciid baan hadda ka baxnay. Jamaacada meesha taagan idinka muuqato waa jamaacadii Sayid Cali. Waxa weeye waxaan joognaa dalka Algeria, insha Allah biidnillahi alkariim. Caawa waxaan ku waxa weye wajahanahay dalka Isbaanya, waxa weeye magaala xeebeedka Palma, insha Allah. Dadka meeshaan taagan waxa haddaan magacyadooda, ninka waa kabtankeeni, Kabtan Cali baa la yidhahdaa. Anigu Siciid baan ahay. Ninka halkaa ka muuqda waxa weeye waa Hanad. Ninka halkaa ka muuqda waa Khadar. Inantaasi waa Ayaan. Inanta halkaa taagan waa Leyla. Inankaasi waa Hanad. Ninkaani waa Haykal. Ninkaasi waa team leaderkii Sayid Cali.
Soo dhawaada saaxiibayaal, meel weliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Maanta istuudiyaha iyagii kuma sugnin, balse waxaan yeeli waayey oo suurtagal ii noqon weyday dhallinyaradii Soomaaliyeed oo baaba'aysa oo naf baxaysa oo badaha dushooda ku naf waayaya inaan aamuso. Muuqaalkan waxa uu ka turjumayaa yacni dhibaatada iyo, ma garanaysaa, hagardaamada dhallinyarada Soomaaliyeed haysata. Waxaad daawateen muuqaal dhallinyaro badan oo rag iyo dumarba iskugu jirta, kuwaas oo tirinaya magacyadooda. Hal qof keliya ka nool. Waxay ku baabi'een oo ku naf waayeen oo ay ku dhinteen Spain iyo Algeria meel u dhaxaysa. Maxaan sugaynaa marka? Dhallinyaradii la rabay inay dalka Soomaaliya tabantaabiyaan oo meesha maanta uu taagan yahay ay ka kaxeeyaan oo naf iyo maal iyo caqliba ay u huraan, haddii dalkoodii laga niyad jabiyey oo dalkoodii ay ka raja go'een oo dalal shisheeye ay u tahriibayaan, kaas oo ay rabaan inay ka raadsadaan nolol iyo waxtar, maxaan ku micnayn karnaa? Dal dadkiisii iyo dhallinyartiisii iyo ubixiisiiba ay tahriibayaan oo ay ku baaba'ayaan badaha shisheeye oo ay ku nafwaayayaan badaha shisheeye oo noloshooda ay gelinayaan khatarta intaan la eg, maxaan ku macnaynaa? Maamul goboleed ha dhihin, madaxweyne ha dhihin, wax siyaasiya oo maanta xil haya oo ummadda Soomaaliya xil u haya oo ka fakeraya badqabka iyo nolosha iyo amniga dhallinyarada Soomaaliyeed bataatan ma jiro. Taas beddelkeeda wuxuu ka fakerayaa jeebkiisa, wuxuu ka fakerayaa noloshiisa, wuxuu ka fakerayaa sidii carruurta xaafadiisa joogto asaga uu dhalay ay wax u noqon lahaayeen. Laakiin kuwan mas-uuliyad iyo caqli iyo talo midna iskama saarayo. Taasaa waxay keenaysaa marka in dhallinyaradii ay dhaqaaqaan, ay aadaan bada shisheeye, halkaasna ay ku nafbaxaan. Taasaa keenaysa. Muuqaalkan share garee, meel fog gaarsii, aragtidaada commentiga nagula wadaag. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku naf waayey badaha shisheeye. Waxaa la Ilaahay subxaana wa tacaala, ma garanaysaa, samriga iimaan Allah inka siiyo. Laakiin wax kastoo dhaca waxbaa laga bartaa, waxbaa laga fahmaa. Tan maxaan ka baran karnaa? Hadda ugu maaha, horey bay u dhacday, xilli kale dhacday, yacni waa bad inta jeer oo ay dhacday. Laakiin waxaan ka baran karnaa in maaragtay aanan waxba ka soo qaadayn dhallinyaradii baaba'aysa, aanan caqli iyo fikir iyo tala midna aanan gelin dhallinyaradii Soomaalida iyo wixii Soomaaliyeed oo baaba'ay.
Dhallinyaradii Soomaaliyeed badaha ayay ku dhammaadeen. Inta dhallinyaro ay hadda iga dambaysa ee meeshan ka muuqda waxaa ka badbaaday oo keliya hal wiil. Bal suurayso intaan oo dhallinyaro ah aad aragtid oo uu hal wiil keliya ka badbaaday. Runtii waa arrin murugadeeda iyo ilxumadeeda leh. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda waxa uu jeediyey tacsi tiiraanyo leh oo uu u dirayo dhammaan eheladii iyo qoysaskii ay ka baxeen.
Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku la'atay inta u dhexaysa badda Algeria iyo sidoo kale Spain. Haddaba tacsida uu soo diray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo faahfaahino cusub oo kasoo baxaya dhacdadii murugada lahayd ee dhallinyarada Soomaaliyeed markaa ay ku la'deen. Tirada dhimashada hadda waxa ay gaartay, sida ay wararku sheegayaan, ilaa 29, 29 uusan hal ajnabi ah ku jirin oo wada wiilal Soomaaliyeed ah. Weliba xoguhu waxay sheegayaan inay yihiin wiilal iyo gabdho kasoo jeeda dhinaca gobolada Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Faahfaahinaha arrimahaasi ka cusub muuqaalkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa.
Qoys kasta oo reer Puntland ah maantay labo ama saddex qof ayaa ka tahriibtay. Dhalinyarada Algeria xilligan joogta 95% waxay u badan yihiin aqoon-yahankii reer Puntland, dhalinyaradii jaamacadaha ka baxday. Siciid Deni oo maalmo ka hor wax laga weydiiyey arrintaas ayaa si jees jees leh uga hadlay arrinkaas, isagoo yidhi: "Dhalinyaradu may dabaasha bartaan."
Waana tahriibayaan baa leeyahay, badday marayaan. Markay mawjuud ku taallana dabaal bay yaqaanaano, badday ku wada leedeen. Xataa haddii dabaasha si fiican loo sii baro talay ahaan lahayd, soo maaha? Yaa dabaasha xataa lama yaqaan, waa cillad kula soo baxday, baddiina waa naag taallaa.
Shalay mar uu ka hadlayey in macdanta reer Puntland uu u iibgeyn doono waddamo Imaaraadku ka mid yahay, waxa uu eedii ugu cuslay dusha ka saaray shacabweynaha reer Puntland, isaga oo sheegay in buuraha Calmiskaada iyagu keeneen khawaarijta. Su-aashaas oo uu ku qarinayo fashilkiisii amni, maadaama Puntland ay dowladi ka taliso, isaga oo markaasi intuu dagaalkii Farmaajo ku jiray Daacish ama khawaarijtu ay meesha galeenna eedii oo dhan reer Puntland iyo shacabkii reer Puntland dusha uga tuuray.
Soo wada waxaa leeyahay madaxweynihii iyo xukuumaddii dalkeenna iibsanayan. Dalkiinni maxaaba iibsataa? Idinkaaba iska iibay, waa kaa Calmiskaad la wada qaata. Xaggee jirteen marka jinniyadu qaadanayeen? Ilaa annagu wax baabi'iyo xataa ma geyn lahayn.
Aad iyo aad muuqaalkan wuxuu quseeyaa ummadda reer Puntland. Waa cadaalad iyo gardhigasho. Waxaad iiga barateen inaanan cidna ku gafin, cidna aanan ku gardaroon. Waa xaqiiqada dhabta ah ee maantay Puntland ay wajahayso. Waxaan markhaati ka dhiganayaa ummadda reer Puntland dhammaantiin, muuqaalkan si degan u daawada, daaqadaha uga tuura, share gareeya, like gareeya. Ummadda reer Puntland waxaa ka mas-uul ah baarlamaanka. Baarlamaankiina shalay ayay waxay kordhisteen mushaarkoodii. 2000 ayay qaadan jireen, 1500 ayay ku darsadeen, 3500 ayuu qaadanayaa baarlamaanka Puntland. Waa baarlamaankii la rabay inay ka hadlaan xaaladda halista ah ee maantay Puntland ka taagan, ganacsiga istaagay magaalo kasta, Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso, dhammaan guri kasta waxaa lagu qoray waa iib, mana jirto cid iibsanaysa. Sababtuna waa qoysas raadinaya in ay ubadkooda tahriibay Aljeeriya jooga lacag ay ka siiyaan guryahaas ay iibka ku wada qoreen. Baarlamaankii shacabka ka matali lahaa iyagiibaa caqaday oo waxa ay kordhisanayaan mushaarka, ubadkoodiina waxa ay geysteen Nairobi, Sambiya, Turkiga iyo Imaaraadka. Haddaba waa isla xisaabtan, barnaamijkan waa isla xisaabtan. Madaxweynihii aragnay oo dal iyo dad jacayl midna kuma jiro. Waxaan markhaati ka dhiganayaa isagoo leh Puntland waanu iibinaynaa, oo Puntland kuma kalsoona mana jecla. Dhalinyaradii iyo ubixii waddankana waa uu ku jeesjeesayaa ee tahriibay ee la rabay xataa in uu la murugoodo waa uu ku jeesjeesayaa. Sidoo kalena shacabkii ammaankiisa ay u xil saarnay dowladdii ayuu eed ama cambaar dusha kaga tuuraya, isagoo qarinaya fashilkiisi. Waxaan ka jawaabayaa su-aasha uu Siciid Deni reer Puntland eedda dusha uga tuuray ee ah in Calmiskaada iyagu keeneen khawaarijta. Madaxweyne, ma aysan keenin ummadda reer Puntland khawaarijta. Waxaa lagu dhiibay Puntland hoggaankeeda iyada oo Daacishta ama khawaarijta buuraha Calmiskaad joogta lagu qiyaasayo 15 nin, 15 nin oo madaxweyne Deni, madaxweyne Gaas uu soo afjaray. Intii aad ku mashquulsanayd ee Puntland aad madax furashada siyaasadeed u haysatay ee aad doonaysay inaad isku sharaxdid Xamar ee Puntland aad ololaha ka waday, lacagtii reer Puntland ee ammaanka iyo sirdoonka lagu bixin lahaana Aad aruursanaysay, 54aadna aad xildhibaanada ku aruursanaysay ee aad Xamar la aaday, ayay khawaarijtu soo galeen buuraha Calmiskaad. Markhaatina waxaan uga dhiganayaa in habeenoo cad ay magaalada Boosaaso 300 oo maxbuus jeelka ka dareersadeen. Yaa eedda leh? Ma waxaa eedda leh ummadda reer Puntland mise maamul?
Ku naf weyday ee u tahriibisay dalka Algeria, kuwaasoo doonaya inay usii dhaafaan Yurub. Horta waxaa la Ilaahay ha u naxariisto ehelkii qaraabada ay ka baxeen, Ilaahay samirgii mana ka siiyo. War haddaba mid baan idiin sheegayaa, dhalinyaro, in yaroo dardaaran idin siinaya. Haddaad Yurub tagto iyo haddaad Somaliland joogto, maalintaad caloosha hooyadaa ku jirtaba waxaad cuni lahayd iyo waxaad noqon lahayd laguu qoray. Risiqaagu kaagamana badanayo intaa Ilaahay uu kuu qoray, ilaa aad ka dhex qaadana adduunyada ka tegi maysid. Marka iyadoo Ilaahay noo qorayba qof kasta wuxuu calaf u ka qaadi lahaa adduunyada, miyay tahay inaan dal shisheeyo oo gaalo aynu u sii hayaano, dalkeenna hooyo ka tagno? Waar waalidiintiina aad dhibaysaan ee qalbigooga waxa weeyaan aad warwarka iyo walbahaarka aad ku dilaysaan, waxa weeyaan habaara qaadanina. Waar waalidka ha la dhowro. Waxa weeyaan markaad tagto waxaa keliya kaa fikiraya waa waxa weeyaan waalidkaagii. Haddaba waxaan leeyahay dhalinyarta, war kanaa hodana yimaasada, Ilaahayna risiq waasicuuna siin doonaa. Tanaa waxa weeyaan noo noqon doonto Yurub. Waxaan leeyahay dhalinyarta, waar dalkiina ha la yimaasada ba leeyahay. Dhalinyarta meeshaa ku dhimatana Ilaahay samiriyo yimaana ka siiyo, kuwa kusii socdana kuwa ayaa u tusaalaa ee aaguun kuwii kaa horreeyey bartay mareen.